Walba ayaa weysatay, cid walba ayaa weysatay, cid walba ayaa weysatay, cid walba ayaa weysatay. Qof aan ka xishoodo iyo qof aan respect gareeyo iyo qof aan ka xishoodo inta way haweystaan, way haweysteen. Soomaali cid walba way haweysataa. Soomaali Trump baa Ilaahay ku dira. Ilaahay waxaan ka bari Soomaaliya xabad Ilaahay inuusan idinka reebin, hal xabo, hal xabo Ilaahay inuusan iga reebin, anigana Allah ka dhige. Ilaahay inuu magaciina adduunka ka baabi'iyo baan Ilaahay idiin weydiistay. Dulmiga iyo dhibaatadaadu mas ku haysaan oo ummadda ku haysaan, oo ilmihiina waa nagu hayaan, oo idinkaa nagu haya, oo raggiinaa nagu haya, oo dumarkiinaa nagu haya, oo idinkaa isku haya. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaaha cirka taagay oo dhulka taagay, waxaan ka baryay Soomaali inuusan Ilaahay xabad ka reebin. Ilaahay Soomaali inuusan saldhidiin yeelin. Ilaahay Soomaali inuu cawaaqibkiina xumeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaali dad iyo dunyaba Ilaahay inuu dukun daakun iga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay ciidu iga kac inay idin dhahdo. Ilaahay waxaan ka baryay ciidu iga kac. Yaa dulmay dadka, yaa dulmana dulmay, yaa dadka dulmay, yaa dadka dhibaateeyey, yaa dadka dhibaateeyey. Dhibaatada markay kaa badato oo kaa badato oo kaa badato oo kaa badato, nafis baa u baahan tahay. Inaad nafistid oo oydid baa u baahan tahay. Cid walbaa ku haweysanaysa. Saan u liqeeyey oo u liqeeyey oo dhibkayga waagaan dadka iska celin jiray, waa layga xishoon jiray. Tolle Trump Ilaahay bilaash inuusan Soomaali ugu taagin. Ilaahay waxaan ka barya ciidu inay idin diido. Kaad ilma u dhiibatid wuu ku dulmayaa, kaad ilma u dhiibatid waa ku dulmayaa, oo kaad dhar u dhiibatid waa ku dulmayaa, oo kaad wax ka qaadanaysa waa ku dulmayaa, oo kii mid walba Soomaali inuu ku dulmo maahane ha u fadhiyin. Noocuu doono ha ahaado, noocuu doono Soomaali ha ka ahaado. Mid la dulmo hadduu yahay aduu ku dulmayaa. Midka la dulmo xataa adiguu ku dulmayaa, mid kale iska daayay. Marka waxaa idiin sheegaa, Soomaali waa ooyayaa maanta. Waxaan u ooyayaa Minnesotaan ka ooyay oo magaaladan ka ooyo dhibaatada ka dhacda. Maroodigaa i eeliya, maroodigaa magaaladan dukuntaakun ka dhiga. Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa iska daaya, addoommadiisa xayawaanku abuurto ii doondara oo i caawiya. Ilaahay waxaan ka barya Soomaali inaynaan arsan oo inaynaan hoyan oo inaynaan degin. Aniga dhibaato waa ii dhammaatay, dhibaato way ii dhammaatay, dhibaato anigu ma fahantay. Ilaahay waxaan ka baryay inaynaan harsan.
Waxaan arkay Facebooka dadka Soomaalida waxaa weeye TikTok ku mashquulsan yihiin. Sheekada xooggeeda waxay ka socotaa Facebooka. Caa waxaa idiin sheegaa, dad waxaa jira qabiil isku soo abaabulay oo ninkaas aan diin ula dagaalayn oo qalad oo Soomaali ka gala aan ula dagaalayn, oo waxa weeye qabiilnimo ula dagaalaya oo le waa raxan weynaad tahay ku haysta. Dadkaas baa ka hoos baxday meeshii la rabay, baxarkii la rabay galeen. Dadkaas waxay u dhaceen akoonno dad waaweyn oo beeshin oo 80 jir, 90 jir ah, nin ah oo Maraykan iyo naagtiisoo dhimatay ee u dhaceen, sawiradooda faafiyeen. U fiirsada marka wax ku dhaca hadda. Marka hadda waxa nimankaa ku dhaca iyo sida loo dabagalo iyo balaayada ka raacda arag. Weliba ninka sawirkiisa ay wataan sargaal boliiska Shariif ka tirsan oo Maraykan ah yaa wiil yuu dhalay oo wiilkiisa ah. Baashu hadday meel ka shubanaysaaye ha sugi waayina. Marka dam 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 waraa fiiri. Soomaalida ma waxaad u qabtiin xilligii beenta lasu sheegaya la joogo? Ma Ilaahay ka baqno, maan run isu sheegno? Waryaa, markaad ninkaa leeyahay masaajidada wax ka sheegay iyo Soomaali wax ka sheegay, waryaa, ee madax iyo calool iyo ninka Jamaal Cusmaan maam Jamaal Cumar ii sheega, midka la xiri jiray ayaan hore oo majaarteenka, maxaa lahaa? Jamaal maxaa la dhahaa? Ii sheega. Cumar Jamaal, Cumar Jamaal, waryaa, Cumar Jamaal iyo madax iyo calool Soomaaliya kuwa soo istaagay yidhi gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed annagaa basaasnay oo waa Hawiye yihiin, oo annagaa basaasnay gabdhihii Feeding the Future iyo wiilashii annagaa basaasnay oo wargeysida lagu soo qoro, soomay ahayn? Kuwa magaxxumada soo hooyey oo sheegtay inay basaaseen gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Minnesota joogo ee ka shaqeeyay dhibaatada maanta taagan.
Ee yidhi annagaa markhaati ah ee ku faanasow laba ninoo Majeerteena ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye ayaga marka ku faaneen? Maxaa looga hadli waaye? Qofka yidhi qoomuluudkan u olleeso Ilhaan Cumar ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye? Kuwa naagta Hindiga u ololeeyey ee ninka Soomaaliga ka ololeeyo sow idinka ma ahayn? Maxaa looga hadli waaye? Dadka maa la sirayaa niyow? Maalin maalin waa isku shidana, laakiin Soomaalinimada waa diideen. Runtaa idin sheegaya, Soomaalinimada waa diideen. Waxaa rabtiin nin iimaan ahoo 16 sano qaniis ahaa oo idaacadaha soo fadhiistay inaad ka hadlinina, laakiin nin mataqaana aan qoomuluud ahayn oo nin guri uu deganaa lahaa sawir la galay inaad mataqaanaa idinkoo qabiil dhiba soo raacdina rabtiin. Ma shaqaynayso dee, filinkaa ma shaqaynayo, ooyin iyo calaacalna ma shaqaynayo. Baash waxaa annaga rabnaa social media ka shaqaynayo. Waxa idinka rabtiin kama shaqaynaya social media. Annaga waxaan rabno annaga sheegin. Abagadhaha weyn hadduu hadlo, all most Somali community dhinac isu raacaysaa. Inta aniga aamusanahay, biliq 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 biliq, idinkoo camanka intaa legihiin aad dhihi kartiin, laakiin aan markaan soo hadlo, that's the end of the story. Nobody cannot talk. Saa ogaada horta xaqiiqsada. Mar haddaa aniga hadlo, dhulkaa gariiraya. Maxaa annaga Reexan soo niman Soomaaliya, soo niman waaweyn maaha oo qabiil Soomaali Reexan weynta markaas ugu tegaysiin. Macnaha qofkan waa Reexan weyne, waa eelaaya. Maya, yaa qiimo badan adigu eelayda? Yaa qiimo badan? Huu Reexan weyntaa sheegaysa idinkaa fiican. Ay niyow, dhubuqdhubuda joojiya niyow. Annagana nagama dhigi kartaa niyow xaabo aad qofkaad idinku idinka codbadshay oo idinka laandheeraysan oo idinka shacbiyad badan mataqaanaa rabtaan inaad nagu dhifataan. Annaga kaarka victimka Soomaalinimada nooma xoqo ka dhaan. Annaguna idinka yeeli mayno, maba yeelaynaba annagu. Waxaa sidina wartana barta ha annagu waxyaabaha qaar annaga nagaba may wuxuu yidhi gaal, may wuxuu yidhi xawaaladaha. Yaa idinkaga fataxun, yaa idinkaga fataxun hadda wax dhaq. Kuwiinaaba dhahayay Soomaalida caayayay, kuwiinaaba dhibaato ka shaqaynayay, kamana jawaabaysaan. Kuwiinna kama hadlaysaan. Mid Raxweyne markuu hadlo oo say wallaahiya waa ka hadlaysaan. Marka hadda marka caawa waxaa layga qorayaa, wallaahi wabillahi tallaahi, Hawiyow mi maqlaysid iyo Ir Soomaali iyo Ogaadenow, dadka dhubuq dhubuqle maanta looma beri looma bannaan bixi karo, lamana taageeri karo. Axna soo boqori kartaan. Dadkaas god baa lagu ridayaa. Axna soo boqori kartaan. Ha ah soo boqori kartaan. Godka marka lagu rido, ah soo boqori kartaan. Axay ah nin Soomaaliya axay ah. Hadda wiilka Raxaweynta maxay u caayayaan haddii Soomaali yihiin? Maxay runta uga sheegi waayaan kuwa dhibaatada u geysta communitiga Minnesota ku nool ee qabiilkooda ah? Waa qaa'imiin xunoo wada argaxiso ah wey, waa argaxiso, nima xunoo argaxiso ah wey oo cuqdad qaba. Axna soo boqori kardhaan haddii god lagu rido, sida loogu rido wey ha ku jiraan. Marka soo daayo oo xabsiga maami daadi saabuunta loo tuuro, wixii ka dambeeya ha soo galaan live. Markaas waxa u qoraysiin ah u qora. Markay soo galaan, markay indhaha ka birbirsiiyaan, waagi hore nin ragoo ahaa, hadda is soo bedeleen, dhibaataa ku dhacdaalo. Waayahay, maxkamadda waa inoo furan taha.